Waxaa maanta magaalada Hargeysa si ballaadhan looga xusay maalinta maanka adduunka oo sanad kasta la xuso 10-ka bisha Oktoobar. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalintani waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale.
Maanta halkan waxaan isugu wada nimidnay inaan xusno maalin adduunka oo dhan ku qiimo weyna, maalintaasoo la ah maalinta 10-ka Oktoobar. Waa maalin la qiimeeyo, la qadariyo, la rabo isha bini aadanka in lagu soo duwo caafimaadka maanka. Waa maalin wacyigelineed, waa maalin la rabo qof waliba bal inuu isla xisaabtamo dadka madaxa ka xanuunsanaya ee guryaha inoogu jira, cilaajyada inoogu jira, dariiqada yaacaya, wixii aad ka geysatay.
Qayb wasaaradda ka tirsan oo xanuunkaasi la dhiilgaraysa ama mas'uuliyaddeeda leh. Waxaa magacawnaa section hoos taga waaxda health service-ka oo xataa aanay dad joogin runtii, wax shaqa oo buuran oo ka socotayna may jirin. Shaqooyinka jiray waxay u badnaayeen cusbitaallo dhowr ah oo lagu hayo dadkoo lagu daaweeyo. Waxaa kale oo jiray oo ilaa iminka jira meelo cilaajiya ah oo dadka xanuunkaa dhimirka u buka lagu hayo inayso.
Xanuunka maanku maanta ma dayacna, neglected maaha Somaliland, waayo waxaynu arkaynaa programka loo diyaariyey ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo bulshadeeda, ama qaadayaasha haadaan ama wasaaradda maaliyadda haadaan iyo dhakhaatiirta takhasuska u leh, ay dhammaantood maanta heegan u yihiin in wax laga qabto. Waxaan leeyahay bulshadu ha ku tarto dadkaa wax.
Xaqiiqada dhabtu waxa weeyaan, dadku markay bogsadaan, maskaxdooda iyo jidhkooda soo noqdo ee xabi xaaladu tahay.
Kaa socod ahaan ku aragnay waxa weeyaan tiradu iyo maaragtay adeeggaan qabanaynaa way sii kordhaysaa.
Patientku warkunbuu dhegaysanayaa. Min 7da aroornimo ilaa 7da habeennimay fadhiyayeen, way u warramayeen, way u sheekaynayeen, dabadeetana way iska dhaqaaqayeen, dadku way iska bogsanayeen. Inaan namadii ka midaba dhakhtarkii ku yidhi, "Xanuunkaaga maxaad u malaynaysaa inuu sabab ahaa?" "Dee inan baan guursan lahaa, lacag baan waayey," buu yidhi. Very simple.
So now, since 2012, we made this place, the Hargeisa Group Hospital, I mean the mental health department, a completely chain-free facility. That is an extraordinary results and achievement, and is something that we have to praise.
Hay'ad ahaan, hay'ad international ahaan, waxaanu arkaynaa isbeddel fara badan oo ka muuqda, siduu agaasimuhuba sheegay, in wax badan la qabtay, in wax badan isbedeleen. Halka laga soo dhaqaaqay ahayd meel aada u adag, laakiin imanka wax badan isbedeleen oo.
Innaguna waxaan leenahay laf jabtay sideedii ma noqoto, ama qof xanuunsaday ma soo noqdo. Waxaynu leenahay wuu soo noqdaa.
Waxaanu aad iyo aad xoogga u saarnaa wacyigelintaasi dadka ay la nool yihiin ama qoyska, inaanu aad iyo aad ugu wacyigelinno qaabkee loo dhaqmi lahaayeen, siday u soo dhoweyn lahaayeen.
Waxaan ku talinayaa in la kordhiyo cusbitaallada dhimirka ee dalka, maadaama tirada bulshadeeda ee xanuunka maskaxda ku soo badanayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxaanu sidoo kale ka warramay maalintan iyo sidoo kale ka wasaarad ahaan qaybta ay ku leeyihiin.
Ama dadkii oo bederka ku soo badanaya oo aan xirfad ay ku shaqaystaanna aan haynin, dayac badanna la kulmaya, marka dambena laga yaabaa inuu qofku ay dhaawac uga geysato maskaxda duruufaha uu la kulmay. Gobollada oo dhanna looga baahan yahay in lagu fidiyo adeega. Horena halkan looga sheegay wasaaraddu inay tilmaantay cusbitaallo badan oo gobollada qaarkood ka jiray, hadday tahay Boorama, hadday Gabiley tahay, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Berbere tahay iyo hadday Burco tahay. Labadii gobole dhinaana maanta naqshadoodii la sameeyo, la diyaariyey. Maxaan ku dhahdaayey, wasaaraddii howlaha guudna ansixisay, in la dhisona la bilaabayo insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay dadku inay aragtidooda qofka ama dadka xanuunkan qaba inay aragtidii Ay ka qabi jireen inay beddelaan, oo wax badan dawo ka noqonaysa qofku isagoo aan meel fogba tegin. Haddii qofkii lagu soo dabaalo dadkii uu la noolaa iyo sidii dadka kale aan qabin ay u wada dhaqmayeen loola dhaqmo, waxaa laga yaabaa inuu helo kasoo kabashoba, inuu helo isagoo aan meel kaleba tegin.
Cabdikan Bulshaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.